Ardayaddaa yari runtii tacjiib weyn ayay markaa runtii ay iga sheekaysay. Waxay ku tidhi 3da habeennimo ayaan wax akhriyey, 3da habeennimo ayaan wax akhriyey. Tacabka iyo juhdiga intaa leeg ay ardayaddaa yari ay bixisay, laakiin maanta ayay haysaa, haa, midhaheedii baa haysaa maanta.
Farxadeed ardayda halkan fadhida dhammaantood, gaar ahaana qolooyinka jaayisadaha qaadanaya. Waxaa ku jirta inantayda oo la idhaa Ruqiya Sheekh Maxamed Maxamuud Caduur.
Macallimiin takhasusule casharada tabinayaan Nuuradiin, Nuuradiin ugu tagay Nuuradiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه. Maamulka guud ahaan, mucalimiinta, waalidiinta nagala soo qayb galay xafladda iyo ardayda sanadkan dugsiyada Nuuraddiin haldoorka u ah ama hogaaminta u ah ee fasalada sideedaad, intiinaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ujeedo ayaan saaka halkan iskugu wada imanay fasalada sideedaad guud ahaan. Fasalada sideedaad khayraadka ardaydu ay maanta haystaan oo aan doonayo inaan uga faa'iideeyo, kow waxa weeyaan waa waktiga. Waktiga waa khayraadka maanta uu ardayga u haysto. Waxaan uga socdaa kalkii hore ayaa waxbarashada dhammaaday, waxaa bilaabmay kalkii labaad ama teeramkii labaad ayaa bilaabmay. Teeramkaa labaad isaguna waxaa laga sii dhiganayaa 5 bilood taqriiban oo uu ku jiro hal bil oo muraajaca. Kadib waxaa loo fadhiisanayaa imtixaankii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dugsiyada Nuurudiin tirada ugu badan mar walba ay uga qayb gasho. 10-ka arday ama 13 arday ayaa halkaa u sarreeya. 10-ka top 10-ka la idhaa oo ardayda qaar ayaa kaalmaha wada galay. Sidaa uu maamulay Ismaaciil Haybe Geelle uu ka dhawaajiyey waraaqda marka uu la ii soo diray ardayda kaalmaha sare galay, waxaa la ii soo calaamadeeyey saddex arday oo ka mid a oo ahaa ardaydii imtixaankan maaha kii ka horreeyey darajadoodu ay hooseysay. Ardayda imtixaankan ee midtermka dadaal badan bay sameeyeen. Waxay ka soo qayb galeen top 10-ka ayay ka soo qayb galeen. Ardayda waan u yeedhay, ardayda qaar waan wareystay. Waxaan ku yidhi, arday, waxa weeyaan imtixaanka hore wuxuu ahaa natiijadaadu mid aada u hooseysa, imtixaankanse natiijadaadu way sarreysaa. Markii la isku darana waxaa ka soo mid noqotay ardayda top 10-ka ku guuleystay. Maxaa aad samaysay? Khibradda sirtu maxay ahayd baan ku yidhi, sirtu maxay ahayd? Ardayaddaa yari runtii tacjiib weyn ayay markaa runtii ay iga sheekaysay. Waxay ku tidhi 3da habeennimo ayaan wax akhriyey, 3da habeennimo ayaan wax akhriyey. Tacabka iyo juhdiga intaa leeg ay ardayaddaa yari ay bixisay, laakiin maanta ayay haysaa, haa, midhaheedii baa haysaa maanta, oo maanta halkaasaa insha Allahu tacaala ay ka mid noqonaysaa dadka lagu maamuusayo. Man talaba alculaa haa sahira layaal. Waxaan loo tabcin ma la helaa? Lama helo. Marka ardayda inantaa yar baan markaa ku xusuustay ee tiri 3da habeenimaan u kacay, maantana runtiina farxad gelisay. Halkaana insha Allah waan ku xusi doonaa markaan yeedhin doono insha Allah. Dhiirigelinta ardayda 13-ka arday aan maanta halkaa aan ku maamuusayno, jawaa'iska halkaasi yaalaan. Tirada ardayda ee dugsiyada Nuurudiin ee hoose dhexe sanadkan waxa weeyaan ardayda u fadhiisan doonta imtixaanka waa 806 arday. Waxay ka kala socdaan saddex dugsi: Xawaadle oo laba fasala, 150-ka oo toddoba fasala, iyo Doloodho isaguna sideed fasala. Saddexdaas 13-ka arday ee markaa kaalmaha maanta la guddoonsiinayo, laba ka midi waa Xawaadle, sideed ka midana waa dugsiga 150-ka, saddex ardayna waa iskuulka Daloodho. Marka hablaha waxaad moodaa iskuulka 150-ka wixiiba inay masharafo dareen de wixiiba. Marka insha Allah iyagana waan hambaleynayaa. Fariintaan u dirayo ardayda aan abaalmarinta aan ka soo muuqan ee runtii dadaalay, nataa'ijka ay keeneenna uu yahay mid aad u sarreeya, waan hambalyeenayaa. Waxaan leeyahay waa dadaasheen. Abaalmarinta iyo jawaa'iska waxa ka weyn tacabka iyo naftaada waxaad gelisaa ka weyn. Insha Allahu tacaala marka ku xigta, marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad ka soo muuqatiin. Waxaan aad u mahad celinayaa waalidka inagala soo qayb galay xafladda oo runtii tacab iyo juhdi fara badan ardayda geliyey. Dhammaan waalidiinta waan u duceynaynaa, ardayda waan u duceynaynaa, mucalimiinta juhdiga intaa leeg iyaguna waalidka iyo tacabka intaa la gelinaya ardayda iyagana waan u duceynaynaa. Ilaahay waxaan baraynaa siduu khayr ku jira Allahna waafajiyo.
Waxaynu ardayda fasalada sideedaad wiilaliyo hablaba kala qayb gelaynaa xafladda abaalmarinta ardaydii u sarreysay ee fasalada sideedaad. Waalidka sharafta leh ee soo ajiibay ee noo yimid iyagana waa bogaadinayaa. Maanta awal dugsiga Xawaadle ayaa xafladda inta badan lagu qaban jiray. Maanta oo barbilow ah oo abaalmarintii u horreysay dugsigeena wiilasha inamada ayaa xafladdeenu ka dhacaysaa. Ardayda aynu abaal marinayno ee kaalmaha koowaad galay waxay yihiin ardaydii u sarreysay imtixaanaadkii labadii imtixaan oo la isku daro ardaydii u sarreysay. Saddex qodob ayaan insha Allah halkan kusoo ururinaya maadaama jawigu iska qabow yahay, xiisaskiinayna sugayaan. Qodobka koowaad, fasalada sideedaad ama ardaydiina fasalada sideedaad hablayo inamaba, waxaad ogsoonaataan inaad tihiin labeentii iskuulka. Waxaad ogaataan in idin sugayo imtixaan aad tartan la gelaysaan Somaliland ardaydeeda. Imtixaanka aad gelaysaan waxaa idinka qaadaya wasaaradda waxbarashada. Imtixaankan iskuulku idinka qaadayo waxay idiin tahay tababar, waxay idiin tahay inaad ku ogaataan maadaama imtixaan gelaysaan imtixaankan iskuulka lagaa qaadayo inaad isku qiimaysid. Maalinta ugu farxadda badan ee waalidku farxo ee ardaygu farxo waa maalinta natiijada imtixaanka dalkao dhan form 4 iyo 8 ba la soo dejiyo. Iskuul kasta hadday 150-ka tahay iyo hadday daloodho tahay, maalinta imtixaanka 8-ka la soo dejinayo waalidkaa kugu soo kalahaya, xilli hore imanaya, waalidkaa telefoonkaa soo garaacaya, ardaygiibaa xilli hore imanaya. Waxaasoo hawla iyo waxaasoo kurba ah waxa keenaya natiijada aydan sugino. Tan maanta haddaba abaalmarinta laydiin sameynayaa waxay hordhac u tahay inaad u diyaar garowdaan ardayda tobtanka la abaal marinayo iyo ardayda imtixaanka gashayba iyo kii baasay iyo kii hooseeyeyba. Waxay hordhac u tahay oo la doonaya inuu ardaygu u diyaar garoobo imtixaankeena sugaya gaarkaa.
Waxaan doonayaa ardayda inaan dareensiiyo bal marxaladihii ay soo mareen ee waalidku uu la soo maray iyo macallimiintuba. Ardaygu maalintii aad adduunyadan Ilaahay kugu soo kordhiyey, waalidkaagu dhibaato badan buu kula soo maray oo in badan oo idinka mid aanay dareensanayn. Waalidkaagu caloosha kugu soo qaaday, dhib badan buu kula soo maray. Dhibtuu kula soo maray haddii ka lagaaga sheekeeyo maskaxdaadaasi qaadi mayso. Markii aad dhalatay, ilmo yar maanta haddii lagu dhiibo lagaaga tago, dhibaatada uu leeyahay dareemi maysid. Waa dhibaato aada u badan. In badan buu waalidkaasi kula soo tacab badan kugu soo qaatay. Waxaa lagu keenay iskuulkii kaalintii galaaskii koowaad ama KG baad ka soo bilowday, waalidkuu kula socdaa intaas, macallin baa lagugu soo wareejiyey. Maad garanayn maalintii iskuulkaa lagu keenay Inaad haddii aad orodo inaad dhacayso, gidaarkaa caadiskagama adeegi karayn. Wax badan baa ayaa kaa maqnaa. Mucallin baa kusoo tababaray, waalidkii baa kusoo diyaariyey, mucallinkii galaaskii koowaad buu kusoo dhigay, galaaskii koowaad casharaantiisiibuu si fiican kuusoo fahansiiyey. Waalidkiina intaa nus saaciibuu kula daba socdaa oo ha dhicin ha kufi buu kuleeyahay. Galaaskii labaad buu kula soo socdaa, galaaskii saddexaad buu kula soo socdaa. Mucallinkii buu ku garab taagan yahay, maamulkii buu ku garab taagan yahay, waalidkii buu ku garab taagan yahay. Kii dirawalkee baska, dirawalkii baskaa ku ilaalinaya oo mar walbuu eegaya inaad waddadii ka tallawday in kale. Galaaskii saddexaad, kii afraad, kii shanaad, kii lixaad, waxaad arkaysaa iyadoo dhibaatadaas o dhan laydinla soo maray. Maanta waxaa la taagan yahay galaaska eightka. Galaaska eightka waxaad ku baasaysaa waa wax akhris iyo dadaal, wax akhris iyo dadaal. Dad arday badana kuma baraarugsana. Maalinta imtixaanka halkaa lagu soo dhajiyo ayuunbay ku baraarugayaan. Maalinta imtixaanka halkaa lagu soo dhajiyo ayuunbay ku baraarugayaan. Maanta waxaynu taagannahay abaalmarin. Abaalmarinta ujeedadeedu waa maxay? Ma aha keliya in laga farxiyo ardayda kaalmaha gashay, waa in lagu baraarujiyo ardayda aan baraarugin oo la idhaahdo ardaygan kaalinta galay kaama hooyo wanaagsana, kaama aabbo wanaagsana, kaama maskax badna, laakiin uu kaa dadaal badan yahay. Waxaa jira arday halkan anigu inaan uga mahad celiyo aan jecelahay, imtixaanadii hore xagga hoose galay oo kaalmaha hoose ku jiray, laakiin imtixaanka labaad ee maanta nimankan jawaayista lagu siinayo, inkastoo laba imtixaan la isku daray, dadaal badan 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 muujiyey oo dadaalay. Arday, waxaa lagaa rabaa inaad dadaasho oo aada qiimayso oo aada eegto waalidkaaga iyo macallinkaaga iyo maamulkaagu dadaalka ay kugu bixinayaan.
Waxaa muhiima oo aan xoojinayaa waxa weeyaan ixtiraamka macallimiinta. Waalidku xaqa koobaad ee arday ahaan waa waalidka, waalidkiina labaadna waa macallimiinta weeye. Macallimiinta in la ixtiraamo, waxa ugu weyne qof la siiyaana waa ixtiraam weeyaan. Inaad ixtiraamto oo aad qadariso oo markaad iskuulka ka baxdo iyo hadhow toola mustaqbalkaba macallinkaaga inaad qadariso waa lagama maarmaan. In badan inaa idiin sheega waa suurtagal. Macallinka haddii lacalla aad xitaa shaqo iskuu timaadaan ama meel aad iskuu timaadaan, macallinkaagu weli waa macallinkaagiiu. Meeshuu doono macallinkaagu ha joogo, wuxuu kaa mudan yahay ixtiraam buu kaa mudan yahay. Aniga ayaa mar walba nafteyda tusaale usoo qaata. Weligay macallin wax ii dhigayey wax kalena dee ay walaal ma idhaahdo, waxaan macallin ahayn ma idhaahdo. Innagoo wada shaqaynay, maamulkayga ay yihiin ilaa iyo maanta, macallin kasta wax ii soo dhigay waxaan idhaahdaa macallin, ama maamul hay noqdo ama ha noqdo aan isku macallimiinba ahaano, waxaan macallin ahayn igama mudna. Idinkana waxaa laydinka baahanya macallimiintiina in la ixtiraamo oo la qadariyo oo aan macallinka aad iyo aad loo ilaaliyo.
Dareen farxadeed ardayda halkan fadhida dhammaantood, gaar ahaana qolooyinka jaayisadaha qaadanaya. Waxaa ku jirta inantayda oo la idhaa Ruqiya Sheekh Maxamed Maxamuud Caduur. Dhammaantiin horta waan idin salaamaya anoo ku hadlaya afka waalidka, waanan idin hambalyaynayaa. Waxaanan doonayaa kelmad yaro dardaaran inaad idhaahdo. Kolley dardaaran idinkuma yara, macallimiintiinii iyo qof walba waalidkiisii uu kasoo agtoosay oo uu ka turjumaya maanta wanaaggiisii, quruxdiisu xaafadda uu ka yimid, qof walba way ka muuqataa. Waxaanan doonaya inaan laba kelmadood oo dardaaran oo idhaahdo. Marka hore, dadka aad arkaysaan ee maamulka iyo macallimiinta iyo waalidka, iyaguba shalay toole unbay ahaayeen sidii noo kale ciyaal. Waktiganaad ku jirtaan ee quruxda badan ee ciyaalnimada iyo dhalinyarnimadu waa wakti ku dhaafayo oona markaa soo noqonin. Annagu maanta abaal baan ku qabi hadda intaadaas kale igu soo celinayo. Waxyaaba badan markii i dhaafay ayaan ku soo ceshan lahaa oon ka faa'iidaysan lahaa. Marka hore ardaygu wuxuu ku faa'iidaa waa dadaalka iyo akhlaaqada wanaagsan. Wuxuu ardaygu uu ku qurux badan ku fiican yahay inuu hub ka dhigto akhlaaqad wanaagsan oo ugu horeyso ixtiraamka macallinkaaga, maamulkaaga iyo walaalkaaga galaaska kula fadhiya ama kursiga kula fadhiya iyo ku kaste. Waxaana ugu qaalisan qofku oo wax ku baran karaa horta marka horeba inuu noqdo qof cilmigan ku faraxsan oo lasoo jujuubayn.
Haddii hooyadaa iyo aabbaha intay kusoo jujuubaan iyagoo saaka kuu kalahayo, kuu soo toosayo, kuu aad adiguna adoo faraha taagtaag inta soo gasho, macallinkiina faraha ku taagto, waxanba aanu kugu socon oo iska noqoto qalfoof, maxaad faa'iidaysaa? Waxaa wanaagsan qofku inuu horta marka hore niyo u hayo cilmigan. Cilmigu waxa weeyaan waa inaad ka dhigataa hadafkaaga ugu weyn iyo hubkaaga. Cilmigu maanta waxyaabo badan buu qofku qaban, lakiin markuu intaadaa leegyahay, annagu waanu soo marno, iskuul baanu dhigan jirno, darsad baan dhigan jirno, nala soo khasbi jir. Waxaa laga yaabaa idinkaaba ka fiican oo dadkii hore waxaad kaga fiicantihiin basasbaad raacdaanoo nin walba halkaasu ka baxa isagoo edab iyo akhlaaqad. Marka waxa ugu wanaagsan waa akhlaaqada qofku inuu ka faa'iidaysto intuu dhiganayo. Hadhow talo waxaad garan doontaa markaad weynaateed aabba noqoteed rafaadaas odhan doontaa, "Alla, macallinkii muxuu maalintii kula dardarmay?" Laakiin haddaad ka faa'iidaysato, waxaad noqonaysaa qof wakhtigiisii aan nidaamo ka dareemin. Macallinkaaga ixtiraamkiisu waxaad ku gaadhi kartaa juhdigaaga. Macallinka ku jeclaanaya markaad aad siiso ixtiraam uu mudan yahay ee tira, "Haye macallin," xataa ubuu kaa khaldaya, soo maaha? Waa sida waalidkaa oo kale. Ma waxaad u sheegaysaa inuu khaldaya macallinka intaa leeg? U dulqaado, waa bani aadama, malaa'ig baa. Waxaa kalood ku gaadhaysaa adabta iyo akhlaaqada wanaagsan eed kula joogto galaaskaaga aad ku fadhido. Maxay ahayd? Waxa kaloo aad ku faa'iidaysaa in waqtigaagu nadaamsanaado, waqtigaa waqti yaroo nadaamsan uu ahaado, kolkaad toosto ilaa intaad seexanayso inaad ku joogto cibaadadaadii iyo tasbiixdaadii iyo qur-aankii iyo casharkii aad akhrisanaysay iyo shaqadii waalidkaagu kaaga baahnaa.
Waxaan ku dari lahaa uun oo aniguna aan halkaa kasii wadi lahaa uun dadaalka iyo waxbarashada. Annagu ka kormeer ahaan waxa weeyaan waxaanu aad iyo aad u dabagalnaa ardayga tayadiisa waxbarasho, hadday tahay casharka uu dhiganayo, hadday tahay buugga wax ku qoranayo, hadday tahay imtixaanka, hadday tahay tartan. Macnihii dabagal xooga ayaanu ka samaynaa xaggaa ardayda. Waxaan xasuusin lahaa oo aan ku dari lahaa, marka ardaygu aynu ka hadlayno guusha iyo inaanu guulaysan, kuma xidhna inuu ardaygu isagoo iska fadhiya ama aanu tacab badan gelin inuu guulaysto, laakiin waxaa ka horeysa inuu tacab galo, uu dadaal badan muujiyo, oo waxa weeyaan casharkii loo dhigay iyo duruustii uu ka daba tago. Haddaba maxaa furo u ah ama maxaa muftaax u ah? Waxaa muftaax u ah kow, in casharka laguu dhigayo markaad fasalka joogto aad fahanto oo aad akhrido oo aad ka daba tagto. Layliga laguu diro iyo casharada laguu diro inaanad halkaa kaga tegin, oo markaad berri timaado aanad ku baraarugin ee aad markaad guriga tagtana aad ka soo shaqayso. Waxaa kaloo iyaduna dadaalka iyo waxbarashada garab socota oo ardayga weliba in badan ka caawin doonta aadaabta iyo akhlaaqda uu ardaygu leeyahay, oo in fara badan laga hadlaa. Aadaabta ayaa ka horeysa waxbarashada, waayo ardaygii haddii aanu aadaab lahayn oo aanu akhlaaq lahayn, dee waxaa laga yaaba in marna la eriyo, marna xiisadii laga soo saaro, mar waalidkii loo yeedho, mar waxa weeyaan. Taasi maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa in ardaygii duruustii seegto oo casharadii dhaafaan. Waxaa kaloo iyaduna ka mida in waxa weeyaan in ardayga uu tacabkiisa iyo dadaalkiisa ka midha dhaliyo inuu waxa weeyaan wakhtiga ilaashado, isla markaana qorshaysto duruusta iyo casharada loo dhigo, oo uu jadwal samaysto oo nidaamsado, oo maalin kasta waxaan markaanu bugaagta inta fara badan aanu eegayno waxaa nooga soo baxaa waxyaabo aada u kala duwan. Waxaan aada iyo aad aan u soo qaadan doonaa arday ardayda ka mid ah ayaa markaan bugaagtooda baadhayno waxaan ku aragnaa horta farta inta ku fara badan, farta iyo casharada iyo ayaa waxa weeyaan aanu eegnaa. Waxaad arkaysaa arday buuggiisii la tacajabayso nidaamka iyo qaabka u habaystay. Ardayda waxay samays, waxaan arkay arday aan aada u bogaadinayaa oo ardaydeena ka mid ah oo buugga cashar kasta wuxuu ku dhex samaystay warqad yar oo uu ku qoranayo sharaxa iyo waxa weeyaan inta dheeraadka ah ee aan casharka ku jirin iyo su-aalaha macallinku weydiiyo. Waxa u sii dheer maalmaha Khamiista iyo Jimcaha waxa ugu dhex jira: Khamiista saacaddu markay intaa tahay ilaa intaa tahay waxaan akhriyayaa maadadda, gelinka hore Jimcaha Marka intaa tahay ilaa intaa tahay, waxaa ii qorshaysan inaan maadada akhriyo. Buug ka mida bugaagtan baarina baan ka dhexalay. Aad iyo aad baan ardayga u bogaadinaa. Weliba waxaan jecelahay inaad ku dayataan.
Kule ardayga ayuunbaa u baahan in dardaaran la siiyo, dardaarankaasoo ah xilligan aad ku sugan tihiin waa xilliga la yidhaahdo waa xilliga kala wareegga ee da'da wiil iyo inanba wakhtigu isbedelayo, waana wakhtiga u baahan ardaygu inuu ka fiirsado mustaqbalkiisa, inuu go'aamiyo. Waalidku wuxuu kala hayaa oo afarta habeennimo u kacayaa waa inaad adigu wax noqoto. Hooyada iyo aabbuhu waxay isticmaalaan ama ay cunaanba wax kooban. Waxaa laga yaabaa hooyada ama waalidkaaga kale ee kaa mas-uulkaa oo la saaxiiba ama la nool xanuuno kala duwan, way dhacdaa, ama macaan leh ama dhiikar leh, ayaa afarta habeennimo waxay u kacdaa si ilmaheegu uu u gaadho meel, si aanu baska uga tegin, si aana xiisadda uga tegin. Ayaa laga yaabaa hooyadaasi ama habaryarta ama eedadaasi inay u kalahdo. Ardayda waxaynu kula dardaarmaynaa, waalidkaa farxaddooda waxa weeyaan in iskuulka markuu waalidku yimaado aan iskuulka warbixin laga siinin ah ilmahaagu akhlaaq ma leh, ilmahaagu waxbarasho kuma wanaagsanaa. Waalidkaasi wuxuu ku farxayaa ama uu ku ilaawayaa kala kastuu kala hayo ama suuq kastuu fadhiisanayo ama dhib kastuu la kulmayo, markuu iskuulka yimaado ama markuu iskuulka ula soo hadlo, marka lagu yidhaahdo ardaygaagii waxbarashadiisu way fiican tahay, akhlaaqdiisuna way wanaagsan tahay, wax kasta waalidkaasi ku liqaya. Laakiin waalidkii oo jabaya oo waxa weeye rafaadaya, marka la yidhaha ilmahaad u jabaysay, aad u rafaadaysay, akhlaaqna ma leh, waxbarashana ma leh, waalidkaasi wuxuu dareemayaa culays. Si aad if iyo aakhiraba u guulaysataan, waalidkiinna iyo macallimiintiinna inaad ka ducaysataan waa muhiim. Inta guulaysatay waan hambalyeynaynaa, inta kalena waxaan leenahay tartanku waa idii furan yahay. Guul iyo gobonimo.
Inanta la yidhaahdo Maria Cabdibaasid Maxamed Nuur ayaan u yeedhayaa. Maria, soo dhawow, soo dhawow. Waa dugsiga 150-ka. Maria ha soo dheerayso.
Aqoon caan ceelalyow noqoyey.
Cadoy bilan nuuradin carigena. Aqoon caan ceelalyow noqoyey. Cadoy bilan nuuradin carigena.
Ku caan noqon yoo cilmiga fidiyey.
Cadoy bilan nuuradin carigena. Ku caan noqoyo cilmiga fidiyey. Cadoy bilan nuuradin carigena. Cawaysane caalamku dhigayey. Cadoy bilan, cadoy bilan, cadoy bilan nuuradin carigena. Isii sharaf ceeb la'aan socoyey. Cadoy bilan nuuradin carigena.
Isii sharaf ceeb la'aan socoyey.
Cadoy bilan